Wanaagsan saaxiibayaal, warar haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ciidamo ka mid a militariga Soomaaliya ay xirteen waddo muhiim ah kadib markii ay waayeen xuquuqdii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku lahaayeen oo ay ugu horeyso mushaaraadka iyo daryeelkii kale. Ciidamadan oo militariga ka tirsan ayaa mushaar la'aan ka cabanaya, waxayna xirteen wadada isku xirta isgoyska Tarabuunka ilaa isbitaalka Xoogga, waxaana halkaasi loo diiday inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha. Sidoo kale wadada Tarabuunka iyo nawaaxigeeda ayay saameysay xiritaanka ay wadada goosteen ciidamadu. Qaar ka mid a ciidamada oo hadlay ayaa sheegay inaysan muddo ka badan 4 bil wax mushaar ah qaadan, garaamkii iyo gunnadiina ay waayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la xiriireen, isku dayo badan ay sameeyeen ay ku guuldareysteen inay helaan mushaarkooda. Dowladda ayaa mar dhexe bilowday bixinta mushaaraadka, waxaana bixinta mushaaraadku ay yareysay cabashada ciidamadu. Inkastoo in badan oo ciidamada ka mid ay mushaar qaateen, weli waxaa jira ciidan aanan helin mushaarkooda oo cabanaya. Wixii warar ay ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee subscribe saar kuna dhufo calaamadda gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.